Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suuratu lburuuj. Suuraddan Suuratulburuuj waa suurad makiy ah weeyaan. Aayadaheedu waa 22 aayadood weeyaan. Suuraddan waxay si khaas ah ayay ka hadlaysaa qiso oo cajiib badan ayay ka hadlaysaa. Weliba si gaara waxay u taabanaysaa qoladii la odhan jiray Asxaabul Ukhduud ayay qisadooda ka hadlaysaa. Waxaa jiri jiray marka dad markaasi oo mu'miniin ah, gaalo markaasi ay cadaabeen oo ay iqaabeen, si adag ayna u iqaabeen, iimaankooda iyo caqiidadooda darteedna loo iqaabay. Kuwaas ayay markaasi si gooni ah ugu hadlaysaa suuraddan. Waxaa gaaladii xilligaas jirtay waxay sameeyeen dab intay markaasi ay shideen. Markaasay waxay yidhaahdeen qoladii asxaabtii intay u tageenba waxay yidhaahdeen: iimaankiina inaad ka noqotaan, rumeynta Alle aad rumayseen inaad ka noqotaan, ama dabkan inaan idinku tuurno, mid uun ka doorbida. Markaase waxay yidhaahdeen asxaabtii, waxay yidhaahdeen: dabkaan ka dooranay bay yidhahdeen, inaan diinta aan ka laaban. Dhammaantooda waxaa lagu riday dabkii ayaa lagu riday. Kadib waxaa soo hartay islaan. Islaantii markay soo hartay waxaa la yidhi: ma ka laabanaysaa iimaankaagii mas dabkan kugu tuuraynaa? Ayadoo markaasi ay la cabsanayso ilmaha ayada ay wadato, ilmo yar bay wadataa, canug yar bay wadataa. Kadib canugii xoogaa la baqday. Ma aha in iimaankeeda mataqaanaaye oo si uu ka yahay ma ahna, iimaankeeda wuu adag yahaye, laakiin waxay la baqday awlaaddii ama canugii yaraa oo aan hadlayn, hataa hadal hataa aanan gaarin, canug yar weeyaan. Ilmihii canugii ayaa isla markiiba hadlay. Kadib markaas wuxuu yidhi canugii, wuxuu yidhi: innaki cala alxaq, waxaad ku sugan tahay xaq baad, dhab baad ku sugan tahaye, isku tuur dabka, isku tuur ayuu yidhi. Kadibna iyadana sidii ayay dabkii markaasi ay isku tuurtay. Marka qisadan waxaan ka fahmaynaa iimaanka wax ka qaalisan inaysan adduunkan jirin ayaan ka fahmaynaa. Qofka hadduu iimaankiis marba uu iimaankiis uu adag yahay, inuu mataqaanaa uu ka dhabeeyaa loo baahan yahay. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji, burjaha u saaxiibka ahaa. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi, oo loo yabooxay, maalintii loo yabooxay ayaan ku dhaartay buu leeyahay. Maalintaas maxay tahay? Allahu laa ilaaha illaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Maalin shaka aan ku jirin weeyaan, oo dadkoo dhan waxa weeyaan oo wada sugayso. Washaahidin, ku markaati joogaan ku dhaartay, iyo mashhuudin, ku la xaadiriyey baan ku dhaartay. Marka culummada dhowr qool bay ka dhahaan washaahidin wa mashhuudin, ilaa iyo 16 qool ayay ka dhahaan. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu al ukhduudi, asxaabtii gododka ama jajaha u saaxiibka ahaayeen ayaa la lacnaday. Annaari, naartii ama dabkii ayaa maaragtay loo shiday. Daati alwuquudi, xuritaanka u saaxiibka ahaa. Id goortii hum iyaga oo asxaabul ukhduud ah, calayhaa asxaabul ukhduud dushooda waxaa ahaaday qucuudun, kuu fadhfadhiya. Wahum iyagan calaamaa shaygii yafcaluuna ay falayaan bilmu'miniina, mu'miniinta xaggooda, shuhuudun, goobjoog ka yahay weeyaan, oo goobjoog laga yahay. Wamaa naqamuu, asxaabul ukhduud maysan ka quusanin, minhum iyaga, ilaa hadday ka quusteen an yu'minuu, inay rumeeyaan mooye, billaahi alla alcasiizu ee sharafta badnaa ee casiiska ahaa, alxamiidu eena la mahdiyey, alladii allihii lahu asaga mulku samaawaati, boqortooyadan iska leh weeyaan, samadan boqortooyada iska leh, boqorka ka ah, wal ardi iyo dhulka. Wallaahu allan calaa kulli shayin, shay kastana, shahiidun, ku markaati ka yahay weeyaan oo goobjoog ka ah. Ina aladiina kuwii fatanuu, waxay cadaabeen, almu'miniina, raggii mu'miniinta ahaayeen ayay cadaabeen, waalmu'minaati, iyo dumarka mu'minaadkii ayay cadaabeen. Uma markaas kadib lam yatuubuu, maysan ka towba keenin kuwaas, kuwa ay cadaabeen oo mu'miniintii ay cadaabeen maysan ka towba keenin. Falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, jahannamu, cadaabkooda weliba jahannam ayay leeyihiin. Walahum iyagan cadaabulxariiqi, waa cadaabkii gubitaanku saaxiibka ahaa ay leeyihiin. Ina aladiina kuwii weeyaan Aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, asaalixaati camal wanaagsan bay faleen. Lahum waxay leeyihiin kuwaas jannaatun janooyin bay leeyihiin, tajrii xaal ay soconayso, min taxtihaa hoosteedana alanhaaru wowiyaal ayay soconayaan. Daalika kiinaasi aan soo sheegnay, warka aan soo sheegnay, alfawzu waa liiwaan, alkabiiru oo weyn weeyaan, liiwaan weyn bay leeyihiin buu le Alla subxaana wa tacaala. Ina badsha qabashada rabbigaaga, yowma nabdashul badshata alkubraa buu leeyahay Alla. Ilahay taas buu ku tilmaamay. Ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun waa mid adag weeyaan. Innahu Alla huwa asaga yubdi'u waa midka bilaabay weeyaan abuuridda, in insaanka la abuuro waa midkii Alla bilaabay weeyaan. Wa yuciidun haddana midka soo celin doono weeyaan. Wahwa asaga alghafuuru waa mid dhaafitaan badan weeyaan, alwaduudu ee jeclaan oo jecel badan yahay weeyaan, oo addoomihiis uu jecel yahay. Muxuu leeyahay markaan? Dulcarshi midka carshiga uu saaxiibka ahaa, almajiidu ee wanaagsanaa weeyaan. Facaalun waa mid saameyn badan weeyaan Alle, lima lamaa shay xaggiisii yuriidu uu doono, wuxuu doono ayuu saameyn badan yahay Alle subxaana wa tacaala. Hal ataaka makuu timid nabi Muxamedow xadiisuljunuudi, ciidamadii hore sheekadooda makuu timid baa laleeyahay nabi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ciidamadaas yaa way marka? Fircawna Fircoon iyo wathamuuda Thamuud, micnaa sheekadood makuu timid? Bal iska badaaye, alladiina kuwii weeyaan kafaruu ay gaalooween, haddana fii takdiibin ay beeniyeen weeyaan. Wallaahu alla min waraa'ihim kuwaas gadaashooda muxiidun waa mid ku koobay weeyaan. Bal iska badaaye, huwa alla qur'aanun qur'aan weeyaan, majiidun haddana uu sharaf badan yahay. Bal iska badaaye, huwa asaga qur'aanun qur'aan weeyaan, kitaabku weeyaan, majiidun oo haddana maaragtay sharaf badan, fii lowxin loox dhexdiis buu ahaaday, maxfuudin laga ilaaliyay weeyaan. Allahuma salli wasalim mubaarak.